Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qalbamay xaqiiqdii. Kadib siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay isugu tageen shirarkii dibadda iyo dalka gudihiisa lagu qabanayay, waxaa laga fursan waayey arrimaha hadda laga dhawaajinayo oo federal system in la qaato. Waa run, ra-iisul wasaare gudaheena hore Mahdi Guuleed waa nin abukaatina ah, wax badan og. Waa dadka la yidhaahdo reer Digil Mirifle waagaas, waagii xorriyadda la qaadanayay, federal falan dadkii laga maqlay ay ahaayeen, weliba Istaag Cusmaan rag loo laayay waa la ogyahay. Macnahaas Soomaalida markaas waa iska fahmi weysay, laakiin markii dambe, markii duruuftii adkaatay, Soomaalida kala dhowtay, dadkii walaalkaa la isku diray, waxaa loo arkay meesha keliya ay ka dhowdahay maslaxadda. Odayaashii waagaas soo jeedinayeen waxay dareemahayeen in maaragtay degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka isdhexgalkiis iyo yani dowladda hoose daadiinteed inay taas u fiicnaanayso iyo waagaas dadkaas u keeneen. Laakiin markii dambe Soomaalidan waxaa isla kastay in saas lagu degi karo oo yani state kasta ama deegaanada maaragtay hoos laga bilaabo yaa la isla gartay. Laakiin macnaheedu ma ahayn marka federal system la qaato state kasta inuu isu maleeyo dowlad gaara inuu yahay. Ujeeddadaas waa lagu qalbamay xaqiiqdii. Soomaaliya midnimadeeda in lagu ilaaliyo, yani degenaanshaha iyo maamul hoos uu daadiintaas oo maaragtay heer degmo, heer tuula maamulka uu gaaro, yani gobollada waxay ku tartamayaan dhaqaalaha iyo horumarkii lagu tartamo, yani dad isjeel la abuuro oo walaalaha oo midnimada Soomaaliyeed la dhaawacin ayaa ujeeddada ahayd. Marka ogo waxaad dareemaysaa in maaragtay barnaamijka asiga ahaa ayadoo laga faa'iidaystay kala fogaanshihii marka hore Soomaalida dhex galay laga faa'iidaystay istiidii markii la fiiriyo, yani waxyaalo oo federaalka caawinaynin oo dowlad dhiskii fududaynaynin inay soo dhexgaleen oo dadkii gaargaar ama ay isu taagaan, yani levelkii la rabay federaalka in la dhaafiyo oo yani state kasta la tacaamulo, yani wasaaradaha sida federaalka laga rabay, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo kale federaalka in loo daayo, yani maaragtay difaaca, wasaaradda difaaca oo kale, yani waajibaado badan waxaa iska leh, waxaa leh adduunyada federaalka ka jiro lagu faragelinaynin dowladda federaalka. Marka adigu dhinaceen marka la fiiriyo, waxaa maaragtay duruufihii looga faa'iidaystay in yani faragelinta yani caalamka qaar rabaana u fududeeyey in maaragtay cid kasta oo state kastaba inuu dowladdii yani ka madax bannaan yahay camal go'aamo maaragtay oo masiiri ah oo dowladda federaalka la rabay inay qaadato in dadkii qaadanayaan. Waxyaalahaas, waxyaalaha maanta aad u fadhiidaan ay ka mid tahay in sistamka dowladnimada la saxo oo sharciga lagu soo celiyo oo yacni aan noqono qaran madaysan, hal dowlad Soomaali ah oo federal system ah oo shacabkeeda ugu eedeegayso qaabka federaalnimada. Maahina ajnabi ugu faa'iidaysa maaha qaar gaar aniga iyo ark aniga statekaasa la yidhaahda, aniga saasaan ahay in lagu shukaansado dowladaha shisheeye, ayaga intay run qaataan, meesha rabaan ciidan geeyaan, meesha rabaan waxaan ka sameeyaan. Arrintaas waa barnaamij dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo weye. Arrintaas waa inaan dhammaanteen madaxda isteedida, shacabkeenii, waxgaradkeenii, dowladnimadeenii kulle annaga oo waafajinayno dastuurka. Dastuurka arrimahaas waa caddaynaya, yani waxyaalaha maaragtay yani dowladda waajibaadkeedu yahay, wixii dhamaystir u baahana waa la dhammaystirayaa. Marka walaalayaal, federal systemka waa fiican yahay, dalka ku horumaraya, dhaqaale abuur, horumar, tartan dhaqaale, wanaag ku tartan ayaa laga rabaa, mahayna kala tag loogama talagelin. Arrintaas waa inaan haydaanka dastuuriga sharciga ku soo celina oo aan isla garnay iyadoo qofna lagu humaynaynin. Mabda'iyan arrinta taasaan ka qabaa walaalayaal. Ujeeddada loo aasaasay saas ahayd marka hore. Waxaan rabaa inaan maaragtay idin xasuusiyo walaalayaal guulaha la gaaray dowladnimadeeni, yani guulaha hadda maaragtay aan dhihi karno, yani waxyaalo badanaa laga gudbay, guulaha la gaaray maxaa ka mid ah? Waxaad ogtihiin waagii kumeel gaarkii, mas hataa meel waxaa jirtay, waqti waxaa jiray hataa kumeel gaar hataa la ahayn oo yani ururada caalamka baan ka maqan lahay, United Nation ka maqan lahay, sumadeena dhan runtay baa lasoo maray. Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Carta laga soo bilaabo sumadeena waa jirtay, waxaan ku guulaysanay Carta laga soo bilaabo, yani meelaha caalamka isugu imaanayo, calamka Soomaaliyeed inuu wakiil Soomaaliya fadhiisto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.